Aad iyo aad baan inkaga mahadcelinayaa mas-uuliyad culus iyo xilli adag, daruufo badan jiraan, duulaamo jiraan, dhibaatayn jiraan, burburin nidaamka federaalka ah jiro, nacayb jiro, isir nacayb jiro, xaalad abaar, kulayl, waxyaalahaasoo dhanna culays jiraan yaad ii doorateen. Waa inkaga mahadcelinayaa, waana isu soo ducaynaynaa oo waa mas-uuliyad culus. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay ila garab qabto, Ilaahayna igu asturo ammaanadan muhiimka ah oo aada ii dhiibteen. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kii Koonfur Galbeed nidaamkeeda iyo sharciyadeeda iyo dowladnimadeeda ilaaliyo, isku haayo, dadkana aan xadgudub ku samaynin, soona celiyo sharaftii iyo karaamadii ay lahayd reer Koonfur Galbeed. Intaas kadib, waad og tihiin Soomaaliya maanta waxa ka socdo oo muddada dheer socday. Wax weligeed dhacay ma ahayn, wax loo baahnaana ma ahayn. Haddii qofka bini aadanka ah la doorto, waxaa naloo doortay baarlamaankan, baarlamaankii ka horreeyey uu ii doortay madaxweynihii Koonfur Galbeed. Waxaa la ii doortay 4 sano. 4-tii sano markay dhammaatay, intayna dhammaanin maalintii la ii doortay bil kadib, waxaa la iswaafajiyey dastuurkii Koonfur Galbeed oo ah xildhibaanada iyo xukuumadda inay isku waqti noqdaan. 5 sano iyo saas ku noqotay. 5-tii sano markay dhammaatay, waad la socotaan, diyaar baan u ahayn inaan doorasho galno. Anaa codsaday, mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. Dowladda federaalka uu ugu horreeyay madaxweynaha aada buu u mahadsan yahay isku daygiisa. Wuxuu yidhi waxaan midaynaynaa doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan qabanno doorasho qof iyo coda. Waxaan ka shaqaynaynaa si dimuqraadiyada in dalka loogu soo celiyo nidaam doorashooyina. Waxaan u aragnay wax fiican oo loo baahnaa oo muhiim ahaa in la qabtana ay ahayd. Qayb baan ka ahayn, waana ka shaqaynay. Muddaan ka soo shaqaynaynay, qofba meel buu ku haraayey. Talooyin badan baan samaynay. Talooyinkii aan samaynaynay iyo wixii aragtidaannada ahaa iyo garbaduubkii waxay ku soo dhammaatay in dastuur dadkii Soomaaliyeed oo dhan u qaylinayaan, laga daba qaylinaayo, loo dhammayn, xildhibaanadii eeraboorada jiifaan, kuwii kale maqan yihiin, kuwo kale la qasbaayo, in la yidhaaho waa la ansixiyey. Maalinkii la ansixiyeyna la yidhaaho qof dambe oo wax la weydiinayo ma jiro. Amar la soo saaray, la yidhi kuwa maqan ma imaan karaan, eeraboorada ha laga xiro. Maanta kadib wax looga baahan yahay ma leh, dantii laga lahaa waa laga gaaray. Waxa la suubiyeyna wax Soomaali raalli ka tahayna ma ahayn, waxaan raalli ka ahaynna ma ahayn, waxaan ku heshiinayna ma ahayn, wax la isqasbaayey oo bistoolad madax la isaga hayay bay. One of the two: ama waa ku dilayaa ama waa ila jiraysaa, ama waa ku dilayaa ama waa ila jiraysaa, ama waa ku ceyrinayaa ama waa ila jiraysaa. Aragtidayda waxba kama bedeli kartid. Waxba ma ogina see wax yeelnaa, kan muxuu yahay? Anigaa kuu og, anigaa kuu fikiraayo, anigaa kuu haayo. Adiga shahaado zuur baa ii noqonaysaa, wixii aan sameeyo gacantaa taagaysaa. Muddaan ku soo jirnay. Waxyaalaha muddadaasaan ugu soo jirnay waxay ahayd Soomaalinimo. War Soomaali amay ka naxdaan haddaad adinkana baxdaan, Soomaali amay dhibsataa. Soomaalinimada yaan laxjeclo weyn ka lahayn. Waxaan islahayn miiska Soomaalinimada adinka ku hara, halinkaga kala tago. Awalba Soomaali adinkaa isku hayseeni, Haddana isku haaya. Intii tagtay waa tageene, balsey u soo noqdaan adinkana joogoo meesha ku hara. Intaasaan u joogno. Joogitaankii asaga ahaa annagoo joogno yaa haddana waxaana la yidhi markaan waa idiin dhammaatay, joogitaan dambe laynkama rabo, wax dambe oo loo baahan yahay ma lehe, iska baxa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa ogyihiin dalka waxa ka socdo iyo daruufaha lagu jiro. Heer waxaa la gaaray ayadoo cibaado lagu maqan yahay, bil Ramalaan ay tahay, dad muslina la yahay, maxay ahaydee nin walbaba fasax ku jiro, carruurtiisi jiro, Kacbada jiro, la go'aamiyo la yidhaaho wax Koonfur Galbeed la yidhaaha ma jiraan, waa baabi'inay, mana aqbalayno. Laga bilaabo maanta Afgooye dowladda federaalka xukunto, meesha la yidhaaho Baraawo dowladda federaalka xukunto, Xudur dowladda federaalka xukunto, Koonfur Galbeed oo dhan dowladda federaalka xukunto. Wax Koonfur Galbeed la yidhaahana ma jiraan, heer la yidhaahaa la gaaray. Waa og tihiin wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka warqad buu soo saaray oo uu ku magacaabayo degmooyin Koonfur Galbeed. Xaguu ka helay sharcigaas? Inaanan sharci la rabin oon dowladnimo la rabin. Haddii uu raganimadaas uu leeyahay oo uu degmooyin magacaabayo, degmadii asaga uu ka soo jeeday shaksiyan oo Garowe iyuu u magacaabi lahaa oo deegaankiisa ahayd, oon ognahay weliba inuusan tegi karin. Haddii uu nin raga yahay oo uu degmo magacaabi karo, wuxuu magacaabi lahaa Kismaayo, wuxuu magacaabi lahaa Afmadow. Muxuu u magacaabi waayey? Waxaa la yidhaahaa looyley intay kuu nugul yaa micno lahayn oo waxaan sheega qaadanayo aniga, yaa walaalkii dilaayo aniga. Annaga waxaan ku taagannahay dastuurka federaalka, qodobkii 120aad oo qeexayo, sheegayo wixii xaquuqdaanada ah dastuuriga ah ee doorasho ha noqoto, maamulka annaga ha noqoto, u madax bannaynayo oo dhahayo waxay xaq u leeyihiin inay u isticmaalaan dastuurka stateka. Qodobkaas 120aad yaan ku dhaqmaynaa, asaana ku shaqaynay. Aada iyo aada u mahadsantihiin, waan kaga mahad celinaya laga bilaabo maanta